Ilaahay uu yidhaahdo. Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday gogasha wadatashiga qaran bishii March ee sanadkii 2025-kii, waxa ay dowladdu waday wadatashiyo joogto ah oo ay la lahayd dhammaan madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kala duwan, si ay u dhegaysato talooyinkooda ku aadan dhismaha dowladnimo casri ah iyo dimuqraadiyeynta dalka, taas oo ka jawaabaysa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xalliyo wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka, dhismaha hay'adaha dowladeed iyo xasilloonida guud ee nidaamka federaalka ah. Iyadoo laga jawaabayo baaqii ka soo baxay shirkii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalku ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo 18-kii ilaa iyo 20-kii bishii Disembar sannadkii 2025-kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay fidisay gogol wadaxaajood dhab ah kana tarjumaysa niyad wanaag iyo mas'uuliyad qaran. Gogoshaas oo si rasmi ah uga furantay madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya 18-kii bisha Februari 2026-ka, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga gaaro is-afgarad ajandayaal hore looga heshiiyey. Ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoodyada, waxaa kulamo duceedyo looga heshiiyey in diiradda la saaro saddex qodob oo kale ah: in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashooyinka ee federaalka ah, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo in bisha Abriil ee isla sanadkan 26-ka la qabto kulanka labaad ee gogosha si loo sii ambaqaado hannaanka doorashooyinka federaalka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalku si kedis ah u beddeleen ajendihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aan horay loogu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuur iyo tixraac sharci. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalku ay talo toos ah ku yeeshaan hannaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedyada kale, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladdu, ayada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hannaanka sharciyeed ee lagu heshiiyey, waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajandayaashii hore loogu heshiiyey si wada hadalladu ay u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalku ay soo saareen bayaan baal marsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo duceedyadii gogolxaarka ahaa ee ka horreeyey, taas oo dhaawacaysa geeddi socodka wadahadalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka u furan yihiin cid kasta oo u diyaar ah wadahadal dhab ah, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay adkaynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka kana tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo midnimada qaranka. Dowladdu waxa ay sii wadi doontaa dadaallada ay ugu jirto dhismaha mustaqbal qaran oo midaysan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, magacaygu waa Bashiir Cali Shire, waxaan ka socdaa MMTV. Waxaad sheegtay in waxa laga wada hadlayay ay ahaayeen waxyaabo laga heshiiyey markii hore. Markii shirka la yimidna ajandayaal cusub ay la yimideen madaxda mucaaradka. Maxaa markii hore laga heshiiyey? Haddii markii hore wax laga wada heshiiyey ay jireense, maxaa laga wada hadlayay? Waxyaabaha cusuba ay keensadeense maxay tahay?
Waa mahadsantaha, Bashiir. Sida aan idiin sheegay, intii aanay furmin gogoshu waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo looga hadlayay in la isku raaco ajendaha shirka looga wada hadli doono. Ajendaha, sida aan idiin sheegay, waa la isku raacay, wuxuuna ka koobnaa saddex qodob oo ah in la dhiso ama la sameeyo muxuu ahaa guddi ka soo tala bixiya doorashooyinka federaalka ah, iyo in laga doodo qabashada doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abril ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la isugu yimaado Kulan labaad oo isla gogosha ah si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee, waxaa nasiib darraa in markii wada hadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajendayaal kale oo sida aan idiin sheegay aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliyaan oo ay markaa miiska soo saareen oo ay ajendo ka dhigteen, taasoo khilaafsan shuruucda waddanka u taala.
Mudane wasiir, magacaygu waa Cabdisalaan Juura, Dalsan TV ka socdaa.
Waa hagaag, waa daawanaysaa muuqaalkan. Waa muuqaal war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa kaasoo laga hadlayo shirkii fashilmay iyo Axmed Madoobe oo kasoo tegay magaalada Muqdisho oo magaalada Kismaayo imaaday, iyo wixii laisku ogaa dowladda federaalka iyo kooxahan samata bixinta Soomaaliya lagu magac daray ee Axmed iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay hogaamin madax dhig yahay Sheekh Shariif iyo raggan Rooble iyo ay hogaaminayaan. Qorshihii iyo habraacii laisku ogaa ayuu baal maray. Marka waxay go'aansadeen in ay go'aan ka soo saaraan. Waxaa kamid a marka dowladdii Soomaaliya ahayd waxa ay gaashaanka ay u doortay, waxaa la leeyahay Axmed Madoobe xataa dib ayaa magaalada Muqdisho ayuu ugu laaban doonaa, oo beesha caalamka ayaa soo gashay. Maraykankana waxa uu qoray safaaradiisa dibadda, arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa uu qoray, waxaa leeyahay waa in shirka dib laiskugu soo laabto oo midho laga keenaa bay leeyihiin. Dabcan horaana waxaa la wadaagay ajendooyinkan meesha dhex wareegahaya waa ajendooyin meelo kale laga soo mingurinayo weeyaan. Dowladda federaalka markaasi hadalkaasi ayay war saxaafadeedka ayay soo saartay, aad dhegeysanaysa bayaankaasi. Marka dowladda federaalka ee madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay doorasho way dhacaysaa, waxayna siday Puntland uga qabsoontay, Ilaahay kor Banaadir uga qabsoontay ayay u dhici doontaa, hawshuna sidaasay ku socon doontaa, loona joojin maayo. Inkastoo faragelin ay hadda la sheegayo in la yiri oo hadda lagu xukumay, ilaa ninka macalinka markuu ardayda ay isku dhacaan muxuu dhihi? Soo duubto soma dhaho. Marka soo duubto hadda socota. Marka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa la sheegaya inuu dib ugu laaban doono magaaladii Muqdisho, uu dib ugu laaban doono, lagu soo celi doono ayaa la sheegaya. Marka kolley ismaran waa dhacay. Kolley waxaa arkaysay madaxda kale ee nimankan mucaaradka iyaguna oo ka hadlaya sidii Farmaajo oo kale, oo ay leeyihiin waa lagaa soo saaray sidii Farmaajo ragga kaga soo horeeyey looga saaray filada ayaa lagaga soo saari doonaa iyo. Laakiin dowladda inkastoo hawl sheeko kharbuudaada ay meesha ka socoto, ay leeyihiin tiimkan mucaaradka ah, waxay leeyihiin dowladda wax alle waxay soo dhistay ee doorashooyin Banaadir iyo howlihii barnaamijyada dhan waxyaalo lasoo dhisay inay eber laga dhigo oo kal cadam laga soo qaado dastuurkii howlihii ayay doonayaan. Laakiin waxaa muuqata hawshaas inay socon doonin, dowladdana in meesha in laiskugu imaan doono si dhexdhexaada laisku imaan doono. Waxaa kaloo la sheegayaa dowladda Soomaaliya in ay ciidamo ku daabulayso waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa la sheegayaa. Waxaa kaloo leeyahay ciidamadaasi ma aqaana hadee maamul goboleed kala raba in la sameeyo sooma. Marka ma aqaano, ma Puntland baa hawl ka jirta kale oo ma aqaano, I don't know. Marka waxaa la sheegaya ciidamada meesha ku daabulaysaa leeyahay, waa gartay. Waxaa kaloo la sheegayaa dowladda Soomaaliya in gaadiidkeeda dagaalka ee meelahan shabeellooyinka in la geeyey ku hor leh ayaa iyakan la sheegayaa. Marka hawshu hawl sahlan maaha. Douglas lafteeda ee dowladda Soomaaliya markaasi waxay ku adkaysanaysaa sida madaxweynaha jamhuuriyadda ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku adkaysanaysaa sida ay doorasho ku qaban lahayd, ama Xasan Sheekh ha tago ama yuu tegin, sida ay hawsha halkaasi dowlad doorasho la qaban lahaa. Waxaa kaloo jira meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed Soomaaliyana ayadana waxbaa ka taagan, tus baa ka taagan. Waa kii maalin weyta dagaal ka dhacay, dagaal faraha looga gubtay oo saacado socday oo casarka intuu bilowday ku dhammaaday aroortii 6 saac meelaha soo gaaray, 4 saac meelaha soo gaaray. Haddana dad baa baxay oo banaanka u baxay. Meel la yiraahdo Buur Xakama iyadana howl baa ka taagan.
Koonfur Galbeed waa la galay, hawl baa ka socota. Marka waxaa kaloo la sheegayaa ururka Al-Shabaab waa markii koowaad ee la sheegayo ciidanka dowladda federaalka in magaalada Jilib ee Shabaabka ay joogaan inay howlgal ay ka sameeyeen. Idaacadooda Andalus ayaa sheegtay. Halkaana ciidanka dowladda Soomaaliyana waxaad moodaa in meesha hor meel ahayn inuu marayo, oo diyaaradihii la keenay iyo gaadiidka tirada badnaa ee sida gaadiidkan loo yaqaano qorigan qoryahan loo yaqaan baabuurta loo yaqaano kaaraha ama taankiga loo yaqaano. Waxaad moodaa hadda inay saaxada dagaalka hadda fiiri, markaad cadow iska soo horjeedaan, marka ciidankaaga hadduu haysto baabuurta gaashaaban ee dagaalka, waa cadaraha ka muujiyay miinooyinka aysan karin, ila miinada dhulka lagu aaso waxay kartaa moogta baabuurtan cabdibilayaasha iyo baabuurta kale iska caadiga kartaa, laakiin gaarigan loo yaqaano kaaraha iyo beebaha iyo tawga ma karto, lugaha inay ka goyso mooyeen, candhada hoose, caloosha hoose kama karto. Saa darteed waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in ay meel socoto. Waxaa leeyahay dowladda markaa meel fiican bay maraysaa, wata cadowgeeda uu qirhayo dowladda federaalka. Marka hore waxaa la sheegi Maraykanka saa sameeyey waa la jiray, laakiin hadda waxaad aragtaa marka ciidanka dowladda Soomaaliya in ay guluf colaadeed ku qaadayaan nimankaasi, oo ay laftooda ay qirhayaan inay ciidanka Soomaaliya naafayn ay kala kulmayaan. Waxaa kaloo la sheegaya warar ka mid ah magaalada Mandheera ee xuduudda ku taala ee dalka Kenya in booyad saddex askari waday in loo dhiga miino, miinadaasna saddex askarina ay leeftay, laakiin dhaawac baa soo gaaray culus baa la sheegay. Booyadiina way burburtay, weliba qaarka hore ay ka burburtay, qaybtada waa ka fiican tahay. Booyadii wixii la halmaale shirkii inta udhexaysa ka kala qarxaday. Marka waxaa la sheegaya ciidankiina saddexdahana in diyaarad lagu sii qaaday oo loo sii qaaday dhanka iyo Nairobi lagu soo dabiibayo. Wixii warar oo ka soo baxana oo soo cusbaanada waa la soo wadaagi doonaa.